Wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala arasuulu yaa rab, waa goormuu nebigu hadalkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cuqbata ibnu Abi Mucayd, ninkii la odhan jiray mushrikii Qureysheed, ayaa casuumad buu sameeyey, waliimad. Waa markii Maka la joogay, diinta islaamku qariibka ahayd. Markaa casuumad markay carabtu ay fidinaysana, shaksiga ugu qiimo badan magaalada Make, ugu sharaf badan, wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka casuumaddu Nebi Maxamed uu ka maqan yahay waa naaqis weeyaan casuumaddaasi. Lidaalika diyaafadii markuu u yeedhay dacwadii dadka, dacwaddii buu nebiga gaarsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ballanka ilaalinaya waxa uu noqday qofkii ugu soo horreeyey u soo gala si uu ballanka ninkaa ugu buuxiyo. Waana mushrik ninkaas iyo la soco sida nebigu akhlaaqda u hagaajinaya eega. Waayo nebigu dacwadii risaalad buu ummadda u gudbinayaa. Risaaladana akhlaaqda wanaagsan baa lagu gudbiyaa, cibaadadana ikhlaaska wanaagsan baa lagu gudbiyaa. Oo cibaadada Ilaahay inuu kaa aqbalo waxa u shardiga waa ikhlaas, lanna cibaadada Ilaahay baad uga jeedaa inuu kaaga raalli noqdo. Amaa risaalad markaad gudbinayso ee dacwadda ummadda aad u gudbinayso, shardi waxaa waa maaragtaan xusnu lkhuluq, inuu qofku dabeecadda wanaagsan, inuu dabeecad wanaagsan yeesho. Lidaalika nebigu sal alla alay slam uu ugu soo horreeyey mujrimiintii Qureysheed. Markay yimaadeen, Abujahl baa arkay. Markaasuu yihi: "Warma meesha Moxamed uu joogo ayaad annaka noogu yeedhay?" buu ka yidhi. "Meel baad nagaga dhacday," bui, "meel baad nagaga dhacdee, annaku waan kaa dareernay, waayo ninkaa dagaal baa naga dhexeeya," bay yidhaahdeen. "Safaha axlaamana wa caaba aalihatana wamaata, aalihadayadii buu naga ceebeeyuu, naga dhaleeceeyey. Odayadeedii caqliga badnaana man wuxuu ku sheegay dadaan maskax iyo maan aan lahayn buu ku sheegay. Aabbayaasheedii dhintayna ahla naar buu ku sheegay. Ma ninkaasi maaragtaanay diintaa noola yimiday, annaka maaragtaane dhulka nagu dhifatay, miyaad ugu yeedhay casuumadda? Ma meeluu Moxamed joogaad annagana noogu yeedhay? Waa kaa dareeraynaa." Markaasuu yidhi: "Hayga dareerine, maxaan yeelaa? Bal ii sheega." Waxay yidhahdeen: "Annagoo u jeednoo arkayna Moxamed hor joogsa, wejiga qandhuf kaga tufay," ku yidhahdeen. Waxaa nebiga sidaa loogu ihaanaysanaya waa diini ogow, waa aniga iyo adiga siday risaaladu inoo soo gaari lahayd ayaa nebigeenna sidaa loogu galaya calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu sameeyey gaalkii xunaa. Markaas anu kuuma yeedhin, adaa iska yimiday. Fatafala fii wajhi nabiy sal alla alay wasalam. Markaabuu nebigu isagoo murugoonaya oo qandhuuftii wejigiisa ka bi'inaya ayuu nebigu aqalkii ka soo baxay. Inta uu gurigiisa gaadhin ayaa qur-aanku ku soo degayaa: "Wayowma yacadu adaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula, waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Maalin baa iman doontaa, nebiga lagu wadkur xus, maalin baa iman doonta daalimkaas iyo daalimiinta la mid ah farta intay dhexda ka qaninaan bay ku calaacali doonaan: maan Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa maan raaca, hadyigiisa maan raaca, shareecadiisa maan raaca? Way Abijahl, Abijahl baa ilumiyey, warkiisa maxaan u qaadanayey? Maalin bay ku calaacali doonaan baa nebiga lagu yidhi. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwa min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Qur'aanka markaa nebiga qalbigiisana waa la dejinayaa oo laleeyahay arrinkan adiga kugu dhacay kuguma eko adiga kelige, keligaa kuguma eko. Dadkii hore ee risaalada u soo dhiibnayba sidaasun bay mujrimiintu ugu jeesjeesi jireen oo loo dhibi jiray, laakiin adiga rabbigaabaa kula jira, nebiga lagu yidhi. Gargaaraad haysataa, haadi baad haysataa dariiqa xaqa kugu ridaye, ha ka walwalin baa nebiga lagu yidhi. Maalin keliya adiga dhib kuu geystaan, laakiin dhibaatada iyo ka sugaysaa ka weyn baa Ilaahay ku yidhi. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalayaal, zamanku waa zaman adag weeyaan. Intaynan maanta halkan fadhida 100 qof ma dhinin, laakiin mujtamaceenna eega, dhallinyaradeenna eega, bidaat weliba waddankan aad joogtaan waa waddan mujtamac kale uu nagula dhex nool yahay. Maantadan aan ku lahaa nin saaxiibka iyo qoyskaaga maxaad magaalada iskaga keentay, waddanka islaamka aad uga keentay? Walaalayaal, waxaan helayno iyo waxaan waayayno waa inaan isku qiyaasnaa, waa inaan dhallinyaradeenna, mujtamaceenna aan risaaladda iyo dacwadda u gudbinaa, laanna ummaddani waa ummad Ilaahay uu doortay, raggeedana waa doortay, haweenkeedana Ilaahay waa doortay. Marka Allahna inagu anfaco. Naftayda iyo lafihiinaba waxaan ku baraarujinayaa, waxay noo ballanaa inaan diinta dadaalkeega u kacno, inaan noqono aamiriina bilmacruuf wannaahiina cani ilmunkar, sida Ilaahay qur-aankaba uu ku sheegay. Waa khasladda ummaddani ummadihii hore ay kaga khayr badan tahay. Ilaahayna ha inagu.